Siyaasadda Soomaaliya oo ah hadda mid markaasi meel adag maraysa ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareemayaa culays dhinacyo kala duwan leh, waxaana arrimaha ugu waaweyn ee haysata ee ka mid ah sidii uu ku heli lahaa muddo kororsi maangal ah oo aanan buuq lahayn iyo in uu ka shaqeeyo in uu markaasi mar kale xukunka kusoo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba labada qodob ee haysata waxa ay yihiin in uu kala doorto laba arrin oo ku saabsan in uu ka shaqeeyo: kow, in uu mar kale kusoo laabto xukunka sidii uu uga fakari lahaa, iyo qodobka labaad oo ah in uu ka fakaro muddo kororsi. Labadaas waa laba daran, mid ayuuna kala dooran doonaa madaxweynaha sida wararku ay tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la fahamsan yahay haddii uu aado muddo kororsi in uu ku hungoobi doono inuu mar kale xukunka kusoo laabto, laakiin dad kale ayaa qaba haddii Xasan Sheekh uu isku dayo in uusan muddo kororsi aadin, islamarkaasina doorashada wakhtigeeda uu ku qabto, in uu rajo fiican heli karo, islamarkaasina dadku aysan mar weliba jeclayn ama Soomaalida qofka isku daya muddo kororsi amaba xukun jeclaysi. Labadaas arrin ayuu hadda aad iyo aad uga fakarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta ee aadka markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula shaqeynaya ayaa waxaa loo diray qorshayaal maangal ah oo muddo kororsi lagu heli karo, muddo kororsigaas oo noqon kara mid aanan haba yaraatee wax buuqa lahayn, madaxweynahana dhaawacaynin mustaqbalkiisa siyaasadeed, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga xooggiisa ugu badan uu gelinayo in uu mar kale xukunka kusoo laabto. Taas ayaa ah muhiimadda ugu weyn. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana waxaa la rabaa in la helo muddo kororsi. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ciyaaray siyaasad uu kaga adkaaday xubnaha markaasi mucaaradka. Mucaaradkana waxa ay u muuqdaan kuwo markaa awoodoodii gebi ahaanba la wiiqay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u muuqdaa inuu si kumeel gaar ah uga adkaaday siyaasiyiinta kasoo horjeeda, kadib markii ay hogaamiyaasha mucaaradka si lama filaan ah ay u baajiyeen qorshayaal waaweyn oo ka dhan ahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaana waxa ay u muuqdaan kuwa mar weliba dhinacooda dhulka dhigaya ee siyaasiyiinta markaasi ee mucaaradka. Haddaba saameyntii mucaaradka hoos ayay u dhacday xilli magaaladu ay isku diyaarinaysay, waa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, in ay martigeliso qorshayaal waaweyn oo markaasi ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaa haddana mar qura waxaa la arkay mucaaradkii oo hoos madaxooda raaricinaya, islamarkaasina bedelaya qorshayaashoodii ka dhanka ahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay ku noqotay mucaaradka mid suurtagal aanan ahayn, islamarkaasina awoodoodii si hoose ay dhulka u gashay. Madasha mucaaradka waxa ay hadda u muuqdaan kuwo naf ka raadinaya maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay u arkaan inay markaasi badbaadin karaan mustaqbalkooda, laakiin arrintaasi sidoo kale ma la oga halka ay gaarsiin karto siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markaana haddii aanu eegno, maanta waxaa in ay dagaalamaan ku sigtay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ciidamadooda, kadib markii si lama filaan ah ay magaalada, waa meelo hoos yimaada xuduudka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, ay xabado isugu fureen ciidamo Soomaaliyeed iyo kuwo markaasi ee Kenyana. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay markaasi maanta laga maqlay rasaas, rasaastaasi oo ilaa iyo hadda si rasmi ah aanan loo ogeyn cidda markaasi bilowday, laakiinse dowladda Soomaaliya saraakiishooda ku sugan ee gobolka Gedo ee xuduudka la leh Kenya ay sheegeen oo ay ku eedeeyeen in arrintaasi ay ka dambeeyeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan dhinaca iyo xadka Mandheera ee Kenya. Cabdirashiid Janan oo ah sarkaalka amniga u qaabilsan dowladda Soomaaliya gobolka Gedo oo maanta shir jaraa'id qabta ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Jubbaland ee ku sugan dhinaca iyo xuduudka Kenya in ay ka shaqaynayaan qorshe ay isaga horkeenayaan Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo uu sheegay in ay isku dayeen in ay rasaas ku ridaan ciidamada Kenya, islamarkaasina isaga dhigaan in rasaastaasi ay kaga timid dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya ee isaga uu maamulo. Waxa uu sheegay in qorshahaas Jubbaland ciidamadooda ay ka shaqeeyeen kadib markii ay kasoo baxeen xeryahooda ay ku leeyihiin xuduudka Mandheera ee gudaha dalkaasi Kenya, kadibna ay soo dhowaadeen, islamarkaasina kusoo dhowaadeen halka ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, kadibna ay rasaas ooda uga qaadeen ciidamo Kenyaan ah. Ciidamada Kenya ayaa markaas iyaguna rasaas ooda ka soo qaaday, waxaana ciidamada Kenya ay u haysteen in rasaastaasi ay kaga timid dhinaca iyo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Arrintaas ayuu ku sheegay Cabdirashiid Janan in la doonayo qorshe ah in la iska horkeeno labada dowladood ciidamadooda Soomaaliya iyo Kenya, laakiin arrintaas uu sheegay in aysan marnaba suurtagal noqon karin. Qorshayaal waaweyn ayaa ka soconaya xuduudka labada dowladood ee Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Jananna arrintaasi si weyn ayuu markaasi uga digay. Dhinaca kale, Jubbaland waxa ay dacwo ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbisay beesha caalamka. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya oo isku hayaan arrimaha maamulka iyo siyaasadda, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac ee Kismaayo ee u dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo aaladda fogaan aragga kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ee markaasi ee ka tirsan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa u gudbiyey ashtako ka dhan ah dowladda dhexe. Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbixin dheer ka siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhibaatooyin uu sheegay inay ka dhasheen tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka, gaar ahaan xayiraadda garoomada diyaaradaha, joojinta mashaariicdii iyo adeegyadii bulsho ee ka socday ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa intaas ku daray in cawaaqib xumo ay ka imaan karto haddii aan si deg dega looga hortegin ficilada Villa Soomaaliya ay ka wada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, ayna halis gelinayso wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay. Dhinaca kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa Qaramada Midoobay kala hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada gobolka Gedo, waxaana ugu dambeyntii uu ka dalbaday Qaramada Midoobey in ay markaasi la xisaabtanto dowladda federaalka ee Soomaaliya tacadiyada ay ka geysanayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Gedo oo isagu markaa uu ka soo jeedo, sida uu tilmaamay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, taliyaha militariga Soomaaliya ayaa u muuqdaa mid kusoo biiray dagaalka mucaaradka iyo dowladda federaalka u dhexeeya, kadib markii uu soo saaray war si adag ugu socda mucaaradka oo ku saabsanna in ciidamada iyo weliba sidoo kale gaadiidka militariga aysan isticmaali karin siyaasiyiinta markaasi mucaaradka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay taliya Odowaa ayaa lagu sheegay in qof kasta oo lagu qabto isaga oo si sharci darraa u adeegsanaya dareyska, astaamaha ama darajooyinka ciidanka xoogga dalka laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan xeerarka ciidamada iyo sharciga dalka. Taliska ayaa si gaar ah uga digay in cid aan ciidanka ka tirsanayn aysan isticmaali karin dareyska ciidanka, darajooyinka iyo calaamadaha ciidanka xoogga iyo astaamaha kale ee gaarka u ah ciidamada xoogga. Haddaba arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan mucaaradku ay isticmaalayeen ciidamo iyo weliba sidoo kale gaadiid ka tirsan militariga Soomaaliya. Arrintan ayaana u muuqata mid markaasi siyaasadeed oo lagu beegsanayo.
Runtii waxay noo tahay maalin weyn oo macno noole. Jaamacadda Hormuud waxaa lagu aasaasay hal faculty oo engineering, maadaama waxaan ka shaqeynay ay technical u badan yihiin. Waxaa keliya ka fakernay, war bal wax aad taqaanaan oo farsamadiina ka shaqeeya hadday idin soo bixi karaan, bal hal faculty aasaasa. Professor Jainal nin la yiraah ayaan u dhiibnay iyo tiimkiisa. Waxaa noogu xigay Doctor Aadan inaan u dhiibno, iyadoo markaas runtii dhowr faculty maraysa, laakiin nasiib wanaag waxay maanta ka kooban tahay toddoba faculty oo arday aada u badan daafaha adduunka kala jirta, dalkana ka shaqeysa, hadday ciidamada tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday maaragtay muxuu ahay civil society-ga ay ka mid tahay. Marka waxaan hubaa insha Allah Professor Shuuriye yani ma 7 ma 14 uu ka dhigi doonaa, toddoba hore uga dari doonaa, mase muxuu ahay waa ka siyaadi doonaa. Amalkaas ayaan qabnaa, waana ka sugaynaa insha Allah. Runtii waxbarashada haddaad gadaal u fiiriso, Markii hore waxaa la isdhihi jiray, war meeshaan waxbarasho weyn ma taallo, laakiin waxaa xusid mudan in badan inay maantay caruurahoodii ay dibadda ka keeneen amaba caruurihii laftooda ay doorteen oo yidhaahdeen dalkeenaan rabnaa inaan wax ka baranno. Marka waxaan dhihi karaa mar aanu og inta jaamacadood oo waddan ku taalla iyo siday ahaayeen in maantay ay taagan tahay meel weyn, dalkuna uu ku kalsoon yahay, ku kalsoonaa karo waxbarashada dalka. Shirkadda Hormuud iyadoo waddanka ay ku taallo laba jaamacadood keliya ayayan fariisanno, waxaan ir war eedhe, yaa shaqaale noo noqonaya? Waxay noqotay inaan jaamacadii soo kormeerno, aan idhaahdo war ardadiinna waa u baahannahay baashka ugu horeeya. Arrintaas si fiican rag badan baa halka fadhiya adigu warqaba. War baashka ugu horeeya maaragtay noo soo diro, imtixaan ayaanu ka qaadaynaa. Maanta waxaa ka mid ah saraakiil tiro badan oo jagooyin kala duwan ka jooga shirkadda sarsare inay jaamacadahaas ardadaas inay ka mid ahaayeen imtixaan. Marka waxaan aada ugu faraxnaa markaan arday Soomaaliyeed imtixaan inuu jago soo dalbado, imtixaan aan ka qaadno oo shaqo soo galo, shaqadaas qofkaasi waa loogu kalsoon yahay, lianna waa qof gacantiisa ku yimid oon garab ku imaan. Marka runtii waxbarashada meel fiicanna waa gaartay, waxaana rajaynaynaa meel ka sii sarreysa oo ka qiimo badan inay gaarto. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa bahda waxbarashada ee u dhabar adeegtay in ay jaamacada dhisaan, arday maaragtay ay isu keenaan, dad waxbaraan, sacrifice gareeyaan. In badan waa ku dhimatay qaraxyo, doctoorka Ilaah baa ka badbaadiyey. Waxaa idmadneed inuu dad kaloo badan soo saaro, guddoomiyaha jaamacadahana uu noqdo. Marka qaar badanna wasiiray noqdeen. Waa Kaafaare Cabduqaadir, wasiirka Degila iyo xildhibaan, waa kaa Odawaay, asaguna ka Degila. Marka waxaan rajaynaynaa Professor Shidane iyo Professor Shuuriye haddee meel madaxweyne ka sogo hooseed aadi doontaan ma leh. Ya waa idinkaas keliya. Waxaan rabaa inaan ku noqdo oon uga baxo warkayga. Doctor Shidane waa guddiga sare ee jaamacadda ayuu ka mid yahay, boorka sare ee jaamacadda. Marka ha la xusuusnaado, raadkiisu weli waa yaallaa meesha. Waa ku hambalyaynaa Doctor Shuuriye, soo dhowaaw, guul iyo barakaan ku rajaynaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.